Jubbaland iyo federaalka oo markan kale awood ronaaday yaa hogaaminaya kuna gacan sarreeya dagaaladii maanta dhacay. Kumaandooska Gorgor oo la ogaaday in maanta ay isticmaaleen diyaaradaha Turkigu farsameeyo ee Bayraktar. Haddaba maxaa sababay in la adeegsado? Macluumaad soo kordhay iyo doomo dhaawacyo loogu daabulayo Kismaayo. Macluumaadkii ugu dambeeyey ragga ka baxay Muqdisho ee dhaawacyada, laakiin aan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Inta ugu badan dagaalka ayaa weli soo ayaa markaasi intiisa badan soo gabagaboobay, laakiin weli waa las hor fadhiyaa meelaha qaar. Waxaana saakay ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ay ku dhawaadeen afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Intaa kadib waxaa la ogaaday in ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka ay isticmaaleen diyaaradaha uu Turkigu farsameeyey ee loo yaqaano Bayraktar, isla markaana lagu burburiyey qaar ka mid ah gaadiidkii dagaalka ay wateen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, kadib markii saldhigga Kismaayo, waa saldhigga Raaskambooni ee ciidanka Gorgor iyo guud ahaan ciidanka dowladda kuwa Jubbaland ay si weyn ugu soo dhawaadeen. Markii la sheegay in diyaaradahaasi duqeymaha fuleen kadib, waxaa dib u gurasho sameeyey ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyeyna mar walba dagaalka uu sii xoogaysan, laakiin ciidama aysan gacan sarreynin. Hadda oo aan kula hadlayana dagaalka waxaa ku gacan sarreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada dowladda Soomaaliya ee Gorgor u badan, kuwaas oo ciidanka Abris ee maamulka Jubbaland kala wareegay deegaanadii maanta lagu wada dagaalamay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Ciidanka Jubbaland iyaguna waxay wadaan dib u soo abaabulid xooggan iyo inay mar kale ku laabtaan goobihii dagaalku ka dhacay, sida ay ku soo warramayaan saraakiil ku sugan magaalada Kismaayo. Waxa ay sheegeen in wax dib u gurasho aysan jirin, isla markaana madaxweyne Axmed Madoobe ciidanka uusan ka aqbali doonin inay dib u soo gurtaan. Doomo ayaa dhaawacay waxaa lagu daabulayaa magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland, iyadoo la sheegay in wax ku dhow 20 dhaawacyo kala duwan qaba, qaarkood ay culus yihiin halka qaarkoodna ay fudud yihiin, goordhow hadda ah in la geeyo. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa lasoo gaarsiiyey rag kale oo iyaguna dhaawacyo ahaa, kuwo kalena waa laga qaaday oo suxufiyiin ay ku jiraan iyo dad kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka soconaya magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddii maanta ciidanka Jubbaland ay gudaha u gali lahaayeen saldhigyada dowladda Soomaaliya ay ka sameysteen magaalada Raaskambooni, waxay noqon lahayd in khasaare weyn halkaas uu kasoo gaaro dowladda Soomaaliya, isla markaana hubkooda iyo gaadiidkooda lagala wareego kuwooda ku sugnaa magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda ayaa ah mid weli kacsan, isgaarsiinta inta badan waa ay ka maqan tahay, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sidoo kale sheegeen in Jubbaland duulaan xooggan ay kusoo qaaday, balse ay iska difaaceen, sida wararka hadda soo baxay ay sheegayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si ku eedeysay maamulka madaxweyne Axmed Madoobe inaysan Shabaab u jeedin kaliya oo ay xabad ku ridayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waxaa laga gubay qoryaha culus ee loo yaqaano suuga, sidoo kale beekaami iyo waxyaabo kalena waa lagala wareegay. Taasi ayaa sababtay markii duqeynta kumaandooska Gorgor iyo xoogga dalka Soomaaliya ay fuliyeen. Diyaaradaha Turkigu farsameeya loo yaqaano Bayraktar waxay ahaayeen kuwii duqeymaha sida gaarka u fuliyey. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale soo kordha xaalka Jubbaland halkan kala socda. Mar walbana waxaan soo gudbi doonaa wixii soo cusboonaaday.